Nimco Shirdoon oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland oo warbaahinta la hadashay ayaa waxay sheegtay in shaqadeedii looga caydhiyey taageero ay u muujisay guddoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif Axmed, oo ay sheegtay inay ku taageertay barteeda Facebook. Nimco oo warbaahinta Hargeysa kula hadashay waxa ay mas-uuliyiinta wasaaradda warfaafinta ee Somaliland ku eedeysay in sababta ay shaqada ugu eriyeen ay tahay sharci darro, iyadoona fariin u dirtay mas-uuliyiinta wasaaraddaasi.
Waxaan ahay magacaygu Nimco Cabdiwahaab Shirdoon. Waxaan ka tirsanahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta muddo badan oo wakhti badan leh. Waxaana ka mid ahay shaqaalaha sida rasmiga uga howlgala wasaaradda warfaafinta. Muddo dhaweyd waxaa dhacday in gudoomiyaha baarlamaanka dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland, gudoomiye Khaliif, ay isku dhaceen baarlamaanka, taas oo ahayd sunaha dalkeena iyo dadkeena in ay wax caado iska dhacdo oo laga heshiin karo oo caqabad lahayn oo dad walaalaa oo ehela oo qaraabo ah, saxaaba oo siyaasad wadaaga ah. Waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid ah waqtigaas ah inaan Facebookgayga aan ku soo cabiray gudoomiye Khaliif, aan sawirkiisa soo dhigay. Waa lay buukingareeyey oo waxaa laga dhigay inaan gaf iyo wax meel ku dhac ah in shaqadaydii wasaaradda dib laygu soo celiyo, magacaygii iyo bicturekii oo isla socda, oo laygu hanjabayo, laygu ganaaxayo in aad gaf aad ku dhacday, aad qaranka meel kaga dhacday. Kadib waxaa ila soo hadlay qaybta wasaaradda oo agaasimuhu ugu horeeya wasaaradda warfaafinta. Waanu ka kulanay anoo ku ixtiraamaya ballantii wasiirka agaasimaha guud iiga timi, oo si sharaf lo, itigis loo, sharci leh oo wanaagsan aan ugula kulmay xafiiskiisa muddadii uu ii qabtay iyo waqtigii uu ii qabtay ballanta. Markii aan u tegayna wuxuu iigu hanjabay oo uu jawaab igu siiyey: "Facebookaaga waxaan aad soo dhigaysaa ma ogtahay inuu yahay khalad, xeerna uu ku qabanayo?" Waxaan ku yidhi: "Agaasimo, waad mahadsantay, ma dhamaysata hadalkii?" Kadib marka uu dhamaystay aan anigu jawaabtaydii siiyey, "Maxaad igu haysataa?" Aan ku idhi: "Sawirka guddoomiyaha ayaad soo dhigtay, xusbi ayaad si aad u taageeraysaa badheedha, adigu amar taaglayn." Waxaan ku idhi: "Ma dhamaysatay?" "Haa." "Xeerka aniga i qabanaya aad igu ganaaxaysid, igu haysatid Facebookgayga, anigu de inaan madaxweynena maan caayin, qarana maan caayin, qaranka jiritaanka Somalilandna kamaan soo horjeesanay. Xeerka aad i hordhigaysay aad igu ganaaxasid maxaan ku jabiyey?" baan ku idhi. Haddii aad igu qabanaya dee Facebookgayga maana mid anuu shakhsiyan iyo pagekayga aanu leeyahay, aragtidayda iyo xorkayga aan ku cabirayo. Iska tag witir, anigay taasi noo taallaa buu yidhi. Waa sax, waad mahadsanta, aday kuu taallaa baan ku waan iskaga soo baxay. Waxaa ila soo hadlay xalay oo ahayd habeenkii ii xigtay ee aan shaqadayda anigu aan dee qarankayga waajibka igu lahaa aan u gudanayay, inuu qaybta aniga aan hoos tago, maamulka aan hoos tago, inuu amar aniga isoo siiyo ah: "Nimco, shaqadii aniga amar madaxdii aniga iga sarreysay waxay ana ay soo siiyeen in aad Nimco gaadhsiiso in shaqadii laga joojiyey." Waxaan dib ula xidhiidhay qaybta shaqadii shaqaalaha wasaaradda warfaafinta ee u qaabilsan. Waxaan ku uri: "Warqadda aad igaga eriday dee caddaynteedii baan kaa rabaayo, ileen afka kama ihi ina yar oo aabaheed edbinaye. Warqadeydii caddaynta sharciga waddankan qaranka waxaa yaalo, sharci baa yaalo, qaynuun baa yaalo, maxay ummadda lagu kala hogaye? Isii baan ku uri warqaddii caddaynta. Dee warqad caddayn aan idinka baahan aad igu eryaysaan, ileene shaqadeedana awooddeeda aad u sheegan sad igaga joojinaysaane." Markaa Facebookiisa, markaa Facebookan ku wada hadlanaa annaga buu iyo gud annaga iyo agaasimihii iyo intayadii xafiiska iskula joogtayba waxaan go'aan ku gaarnay in shaqada aad eris kaga tahay hay'adda shaqaalahana warqadaad aan u gudbinay. Marxabiyo guddoon baan ku idhi. Saasaan anagu maamulka igu aan iskuulka ay wardambeysay. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Maxamed Yuusufow, haddii tan amar taaglayn iyo karbaash iyo kibir iyo taagtaagsi layskugu samaynayo oo maxay toole kibir qofka iyo adyad iyo waxaan xeer aan qabanahayn sanka la iska gelinayo, horta in Cali Koore wasiirka ku maamule ayaa maxay toole uu qarankani xeerkiisii sharcigiisa uu qaban lahaa. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye Khaliif, ee codka aqlabiyadda ee saxda deegaankiisa iyo dalkiisa ay ku soo doorteen, ay maxay toole ay kaga raali yihiin dalkiisa iyo dadkiisiiba, cod kartiyo caqliba ku soo baxay, ee ah odayga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dee haddii maanta TV-ga qaranka uu ka caayo wasiir Saleebaan Cali Koore, isagoo aanu arka inuu xeer jabin tahay, haddii cid xeer lagu karbaashiyo, cid xeer lala dhacayo oo cid xeer uu qabanayo oo maxay tole waajibkeedu tahay, dee Saleebaan Cali Koore xeer qaban lahaa. Mid baan kuu sheegayaa, La yaabna matid Maxamed Yuusuf oo Saleebaan Cali Koore ninuu dhegada dabada kala dhacayaa tahay oo la yaab matihid oo kula yaabi maayo. Ana dee dhegada kaa qaadan maayaan, aniga aan la dhacdood kibir iyo adiyad aad ila soo doonatid. Waxaanan kaa rabaa xeerka shaqadayda joojinaya ee TV aad igaga joojisay TV-ga, anoo ah shaqaale bermala, iyo awoodda iyo kartida intaa leega ku gaadhsiisay in aad shaqadaydii joojisid, adaa caddayn doona. Waxaana kaa rabaa xeerka dhigaya shaqaalaha Facebooka isticmaala ee xorta ah ee muwaadinka odayga saddexaad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Guddoomiye Khaliif, baad sawirkiisa soo dhigto, waxaan kaa joojinayaa shaqada. Xeerka aniga aad igu talisid ee aniga i qabanayana waan kaaga fadhiya. Hadday ciid xeer qabanayso iyo dalkan caburin iyo xeer iyo sharci uu qabanayana, waa uu ka jiraa garsoorkeena iyo dalkeena. Qof walba aqoon buu leeyahay, waynu naqaanaa. Ina Cali Koorena mid baan leeyahay, dee malaa waxaa kaa khaldan shaqadii uu madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dalkeena kuu soo igmaday, hogaanka ummadda, madaxweynaha mucaarid iyo muxaafid, madaxweynaheena mudane Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynaheenii, lama diidana mucaarid iyo muxaafid, isagaa madaxweyne ah. Ummad buu kuu soo doortay Saleebaan Cali Koore, uu ku yidhi ummad iyo institution maamul buu ku yidhi. Bal waxaan ku xasuusinayaa, haddii aad adigu isdhaafsan tahay, waddankeena sanadadii ugu dambeysay COVID-19 baa haystay oo amarda Ilaahay ku yimi. Lacagtii ugu badneed ee wacyigelinta ee wasaaradda warfaafinta ummadda hooyada Balli Mataani Bahadhamal degan lagu wacyigelinayay, idaacaddii qarankaad ogta oo fadhida oo kaaga baahan inaad maanta aad hooyada aad wacyigelinta inaad gaadhsiisid xanuunadii COVID-19. Laba arrimo, laba waaweyn baa dalkeena qayb libaaxla ka qayb qaatayoo wasaaradda caafimaadka ku mahadsanta, iyadu dee u hagar baxday. Shirkadda Telesom baan ogna hooyada dee Bahadhaman ay ka dhegaysanayso kaadhkeeda Telesom fariinta caafimaad. Bal wasiir baa to madaxweynaha ku magacaabo, ummad baa lagu magacaabo, mas-uul baa tahay. Hantidii qaranka ee ummadda laguuri u shaqee halkay martay? Barnaamijyadii ugu lacagta badnaa, budgetkii ugu lacagta badnaa ee hay'adaha ku soo gaadhsiiyeen ee ahayd tii maxay toole wacyigelinta, tii maaliyadda ugu soo dhacday wasaaradda, halkay ku dambaysay? Idaacaddii qarankaa kuu baahan oo fadhida maanta ood og tahay ta haysata oo maanta aan wacyigelin aan haysan dalkeeni, hooyada haw degan, beri degan, galbeed degan ay kaaga baahan tahay. Marka waxaan odhan lahaa dee Facebook inaan in lagu mashquulo profilkeeda waxaa u qurux badan. Madaxweynuhu wuxuu idiin amray inaad ummaddan daacad u noqotaan, aad u shaqaysaan, taasaana idin khusaysa. Maxaa Yuusufna waxaan kugu celinayaa laba midna way iskaga kaa khaldantay. Mar labaad, in adigu madaxweynuhu kuu soo magacaabay shaqo qaran oo ummaddana kuuri dee institution wasaaradda kuu diray, iyo inuu kuuri iyo inaan profilkayga laga soo magacaabay oo profilka Nimco Shirdoon aa lagu yidhi sida miina baarista sidaa ugu wareeg. Anigu ma yeelayo waxaan sharciga iyo dalka iyo dadkaba aan u oolin. Qarannimada Jamhuuriyadda Somalilandna mar walba guul iyo gacan wanaagsan iyo xeerka oo guulaystaba mar walba qarankeenu yahay. Asalaamu calaykum.
Cabdijabbaar Maxamed Xuseen, Telefishan Horn Cable, Hargeysa.